Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa cashirkii shanaad iyo chapter 4. Kusoo dhawaada YouTube channelka Axmed Caynsane. Chapterkiin, cashirkan cashir ka horreeyay waxaan ooga hadlalay sida adjustmentiga meesha loogu soo daro. Adjustmentiga markaasi akoonadii xaggii expenseska wixii ah xaggan ayaa lagu soo ururiyey. Waxaanaad ujeedaay, ha ku wareerin, waa trial balancegii, halkaas ayuu ku xidhan yahay. Adjustmentigii akoonadii la adjust garaynay waxaa kamid ah supplies, waxaa kamid ah prepaid insurance, waxaa kamid ah kanoo depreciation ku dhacay oo isagana accumulating depreciation meeshiisa lagu ururin doono. Waxaa kaloo mid ah service revenue oo wixii lacagay timid ee lagu darayay. Waxaa kamid ah salaries and wages expense. Marka akoonadaasi, maadaama update lagu sameynayay, akoonadii update garaynayana waa kuwan xaggan ay joogaan kuwii update garaynayay. Marka waa kuwan iyagoo debit iyo credit ku kala jira. Wixii debit ku jira iyo wixii credit ku jira qaar plus bay noqonayaan, qaarna minus bay noqonayaan. Marka look, hadda kani adjusted trial balance. Hadda dib inaan uga shaqeyno trial balancega muhiim ma aha. Cashkeenu imisoo ah? 15,200, iyadoo sideedii akeen. Supplieskeenu imisoo ah? 2,500. Ma wax adjustmentiga ku yimid? Ha, adjustmentigu muxuu ah? 1,500 ka jar, maxaa soo hadhay? Marka kunkiibaad xagga gelinaysaa. Eeg, waa adjusted trial balance, waa kii aan markii horeba ka jaray, horey uga soo shaqeynay un. Prepaid insurance imise? 600. Maxaa adjustment ku dhacay? 50. 50 ka jar, 550 baa xaggaa timiday. So equipmentigina 5,000 buu ahaa. Ma waxba ku yimid? May. Eeg, hadhow baa laga jari doonaa wixii adjustment uu qaadan ama depreciation uu qaadanaya, hadhow baan ka jaraynaa. So note payable waa 5,000. Note payable 5,000, 5,000 iyadoo sideeday tegaysaa, wax exchange ma lahan. Account payable, account payable marka maxaa isagana imaanaya? Account payable 2,500 ba isagana xaggiisa la geynaya, creditka la geynaya, maadaama account payable. Unearned service revenue 2,000, 1,200 ayaa haysanay. 1,200 maxaa ku jira adjustment oo 400 baa loo geynaya. Maxaa loo geynaya markaasi? Okay, adjustment unearned service revenue waa 1,200. Ha, 1,200. Markaas waxaad ka jaraysaa, marka 1,200 waxaa ka jaraysaa 400 baa ka jaraysaa. Marka 1,200 400 laga jaro muxuu noqonayaa? Ilan waa la yareynayaa accountkan, sorry, accountkan waa la yareynayaa oo unearned service revenue way kan plasma waa la yareynayaa oo waa kii deyn ahaan nagaga maqnaa. 400 baa laynoo keenay. 400 yaree. Markaad yareysa maxay noqonaysaa? 800 baa hadda ilaa hadda inaga maqan. 800 baa unearned service revenue oo laynagu leeyahay oo markaa deyn ahaan lainoogu leeyahay. Laakiin 400 maxaan u aqoonsanay inay tahay lacag revenue na soo gashay. Markay soo baxda afartaa boqoli xaggay imanaysaa? Akoonkani owners revenue iyo capitalku caadi bay meeshooda iyagu u tegayaan. Service revenue-gana isbedeli. 10,000 baan haysanay, waxaan u geynaynaa afartii boqol. Afartii boqol ee xaggan laga yareynayay ee deyna markaa deyn ahaanta lainoogu lahaa ee lacag markaasi aan u aqoonsanay ina soo gashay ayaa lagu daraya. Maxay noqotay? Toban kun iyo maxay noqotay? 10,600 bay noqotay. Waayo lixda boqol xaggay ka timid in isweydiisaa laga yaaba. 400, 10,000 haddii lagu daro 10,400. Service revenue kale jira isaguna oo ahaa 200. Marka labadii boqol baad ku daraysaa, 10,600 ayaa saas ku noqonaysaa. Salaries and wages expense 4,000 buu ahaa. Sidoo kale waxaa minus waxaa la gelinaya markaasi lagu darayay 1,200 oo kale. Marka 5,200 bay sidaasi ay maaragtay ay ku gaadhaysay. Marka rent expense 900 bay, sagaalka boqol iyo sideeda la geynayay. Marka dee inaan hadda ka shaqeynayo waqti dheer ayay qaadanaysaa, laakiin waa kuwii hore ee laga soo shaqeeyey, waa intii hore un marka waxa laga soo shaqeeyey. Supplies expense waa kun iyo shantii boqol, waa wixii update-ka ah wey. Intana waa isla meeshii un. Okay, waa iska fududahay. Waxaa marka u baahan inaan hadda ka shaqeyno income statementiga iyo balance sheetka. Income statementiga iyo balance sheetka sidee looga shaqeynayaa? Marka income statementiga iyo balance sheetka waxaa looga shaqeynayaa step 3, enter adjusted trial balance in the, okay. Extended adjusted trial balance amounts to. Kana markaas wuxuu ka hadlayaa financial statement columnska in la diyaariyo. Waa kanaan hadda ka hadlaynay, waa kan aan hadda ka hadlaynay, waa kanana. Okay, waa kana. Labadood markaa waa israacayaan, balance sheetka iyo income statementigu way israacayaan. Xagee laga diyaarinayaa marka? Waxaan leenahay markaa cashku waa balance sheetka wixii gelaya akoonada halkan ku jira. Wixii balance sheetka gelaya balance sheetka geenaysaa, wixii income statementga galaya income statementgaad gelaysaa. Waxa income statementga gelaya hadduu DR galo, DR kaad geenaysaa, hadduu CR galo, CR kaad geenaysaa. Dhanka kale balance sheetka wixii gala, hadduu DR galo, DR kaad geenaysaa, hadduu CR galo, CR kaad geenaysaa. Laakiin xageed ka diyaarinaysaa? Adjusted trial balanceganaad ka diyaarinaysaa. Waan soo diyaarinay kana.
Kan laftiisa waan soo diyaarinay labadoodaba. Income statementigana waan soo diyaarinay, balance sheetka waan soo diyaarinay. Marka intaad xaggii dib ugu noqon lahayd, halkan waa inaad ka faa'iidaysataa habka looga shaqeynayo. Maxaa ugu horeeya? Cash. Cashka maxaa soo haray? Balance 15,200 baa yaalla, waxba lagama bedelin. Waad qaadaysaa income statementiga. Ma cashka lagu diyaariy? Cashka waa asset. Assetka xagee lagu diyaariya? Balance sheetka. Okay, haddii balance sheetka la yidhi, ma DR buu galaya mise CR? DR ku galaya, waa asset, xaggaas uu badanaya. Supplies, supplieska balancega noo yaalay 1,000 buu ahaa. Kunka xageen geeya? Waa asset, balance sheetkan geynaya. Okay, equipmentigii 5,000 soo soco, soo soco, 5,000 buu weli ahaa. Okay, 5,000 xagee la geyn? Waa asset. Akoonada dhammaantood saasaad kusoo wadaysaa. Income statementiga hadhow waxa gelayahay wuxuu noqonayaa service revenuegaas oo la isku geeyey iyo expensiyadaas unbuu noqon doonaa, iyo expensiyada ayuu noqon doonaa. Laakiin salaries and wages payable kani toos buu xaggaa u aadaya. Wixii dayn ah waad garanaysaa balance sheetka maxaa lagu diyaarinaya: asset iyo liability iyo owners equity. Wixii intaa ah balance sheetka geli. Wixii ahaa service revenue iyo expenses wixii ana xageed gelinaysaa? Waxaad gelinaysaa iyagana, maxaan ku dhahaa, income statement baa lagu diyaariyaa. Inta laga hadlayo waa intaas wey. Marka extended all revenue and expenses accounting balances on the income statement column waa kuwan. Markaas waa kuwan. Marka wax kale meel kale uma dooneysid markaasi. Marka halkaad ka diyaarinaysana waa adjusted trial balancegaas ayaad ka diyaarinaysaa. Kani waa hadda intaan ka hadlaynay un net loss iyo inaad heshay, inaad net loss inaad heshay iyo waa chapterkan waxaan ka wadaa step three. Waxa uu ka hadlayaa ma net loss baad heshay mise waxaad heshay markaasi mise net loss maad helin. Net lossku waa inaad khasaare gashay iyo inaad khasaare gelin, labadaa midkood baa la cadaynaya. Compute the net income or net loss. Okay, wax theoryga adiga ayaa iska akhriyaya, tableka unbaan laakiin kaa tusaya. Tableku markuu kuleeyahay net income iyo net loss midkeed heshay, waxuu ku weydiinayaa markaasi waxaa weeye waxaad sameynaysaa labadanaad kala jaraysaa. Marka kan totalkiisu waa imisa? Xagga totalka soo fiiri. Total, total account walba total ayuu leeyahay. DBR iyo CR walba total ayay lahayd. Waa waxaan soo marray, wax kale ma ahan. Total iska soo wad. Totaliska marka xaggan timaado, muxuu ku leeyahay? Income statement totalkiisu waa imisa? Expensiga waa 7,740. Okay, xaggan maxay noqonaysaa? 10,600 bay noqonaysaa. 10,600, 10,600. Markaa kala jar bal, labadan kala jar. Kan totalkiisu waa intaa, kana totalkiisu waa intaa, kala jar. Maxaa soo haray? 2,860. 2,860 ayaa soo hadhay. Okay, dhanka balance sheetka dhankiisa markii la yidhaahdo, haddii markaasi 2,860 la isku geeyo, maxay noqonaysaa? Labadan haddii la isku geeyo, dee 10,600 bay noqonaysaa. Labadan haddii la isku geeyo, dee kanan baaba lasoo dejima, 10,600 bay noqonaysaa. Xaggana haddii marka la isku geeyo, maxay noqonaysaa? 22,450. Xaggana maxay noqonaysaa? Sagaal iyo toban kun iyo, maxaan ku dhahaa, 19,590. Okay, haddaba waxaa su-aal u baahan, labadan islama eko. Maadaama oo labadani aynan isla ekayn, waa inaan xal u raadinaa. Waxaad sameynaysaa inay isla ekaadaan ayaa la rabay labadani. Hadda islama eka, islama eka. Maadaama isla ekayn, waxaan leenahay 22,450 baa waxaa laga jarayaa tirada yar minus tirada yar. Waxay leedahay 19,000, sorry, 19,000, 19,000 maxaa weeye? 590, 590. Intaasaad kala jari. Maxaad kala jaraysaa? Labadan ayaad kala jaraysaa. 22,450 in la isla ekeysiyaa la rabaa, CR ka iyo DR ka. Labadan kala jar, maxaa soo hadhay? Waa 2,860. 2,860kan baa waxaad ugeynaysaa tiradii yarayd ayaad ugeynaysaa, ila waa differencega udhexeeya, sooma? Kanaad ugeynaysaa. Muxuu noqonayaa markaad labada isku geysid? 22,450. Xaggana soo dejiyo, 22,450. Sidaas ayuu iskula ekaanayaa. Marka worksheetkii sidaas ayaan ku qabanay dhammaantii. Wixii intaa ka dambeeya, haddii Ilaahay yidhaahdo, worksheetkii isagu halkaas ayuu inagaga egyahay. Haddii Rabbi idmo, insha Allah cashiraanta ku xiga unbaa isla soconaynaa. Worksheetku iska fudud yahay, waa copy and paste. Markii xataa kan waa copy and paste, waa kuwii hore, laakiinna tablekan dhexdiisa kaga shaqeyso ayaa la rabaa si aad u fahanto. Tablekana account titleska aadan iloobin, sidoo kale kuwan update-ka ah aadan iloobin iyo meesha ay ku kala jiraan, waayo halkan waxaa loogu ururiyay income statementiga laga diyaarinaya, gaar bay u joogaan. Sidoo kale Balance sheetkii waa laga digay. Kuwan waa adjustmentii. Marka akoonadii la update garaynayana meeshan ayay ku jiraan, horaan soo qaadanay. Insha Allah intaan cashirkan cashirka waxogeyn kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.